Dhacay walaal, markaynu caqli leenahay de waynu kala garanaynaa iyo wuxuu ku talagal lagugu dhigay. Baska qofkii u horreeyay albaabka markii uu furay kasoo degay buu ahaa, xabaduna way la kulantay. Ninkuna nin soo diyaar garoobay, indhaha soo xidhay buu ahaa. Marka anigu waxaanu isnidhi uun oo dee faamligaygu anaga niyadeedu anaga ku jirta inaan kaa yar haddaanu godob kale meel kasoo gelin oona cid kale isu soo layn oon la ogeyn, anagu aanadii reerkii aanadu naga dhexaysay iyo godobtu miyuunbaa loo maleeyay. Reerkana waa la is haystaa, magtii bay qaadan la-yihiin. Anagu ninkayaga ninkii waa loo dilayaa bay taagan yihiin. Annaguna waxaanu taaganahay ninkii kayagiiba magti baanu qaadano, magti baan aanu idinka qaadanay markaa noo dhiibteen, ee annaguna magta naga qaata. Iyaguna way diidayno, magti ma qaadanayna bayna leeyihiin. Marka intaasaa reerka la isku haystana dhex taalla. Marka aanadii unbay dadkii faamiligii unbaa aanadii u malaynaya oo leh mala waa aanadii unbaa loo dilay.
Daas miyaanay adkaanayn hadday afduub noqoto? Imka reer kalena afka duubana, iyaguna mid kala diliye.
Adigu de walaal xaaladdu qasbiyan way xumaanaysaa. Maxay xumaan weyda haddii la waayo maanta?
Salaamu calaykum.
Laakiin mid baa jirto, haddii ay waa la dhaaranaya, dee kitaab baa la marinaya haddii nin wiilka la garan waayo oo wax dilay la garan waaye iyaga haddii
Iminka
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay noo soo burburiyo dhiig islaam dooni
Aamiin, aamiin. Faatixada mara, faatixada Allah soo qabto.
Allaha noo soo burburiyo wixii dilay.
Aamiin, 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 aamiin. Iyakana Allah u naxariisto, ila jannadana Allah geeyo ila adduunka ka tago.
Salaamu calaykum.
Aamiin.
Islaam raxmat barakaat.
Haa, imika laakiin dee tele faraha ka hadda bay istiraadeen.
Wallaahi bilaahi walaal
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinac bay ka rarantay baasha, ma istiraadeen.
Ninka odaga dhegeysta, hadda adaa soo galay oo.
Walaala, maxaa dhinac ka raran? Inagunbaa qabyaalada ka sheekayna, qabyaaladnaynama hayse, kibir bayna haye, nabad baynu ku fadhinaaye.
Dee anaa ka horreeyay ninka. May dhinac bay baasha ka rarantay dhowr iyo 50 intanay dowladda imika joogtay dhowr iyo
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inagunbaa la isku muujiye quraxee, wax alaala waxay naga maqani ma jiraan.
50 beera walaal.
Intaynu cadowga iska celinay innagaa isku muuqano, is eegayno reer hebel iyo reer shaayna.
Hay dhowr iyo 50, dhowr iyo 50 ma yar tahay 7 bilood.
Horta dhegeysta ninkan odaga, dhegeysta marka hore.
Dhowr iyo 50 subeera walaa, dee dhinac bay baasha ka raran tahay. At least 4.5 ha laga dhigo qolaba qolaba dhinac laga diliday.
Walaal macaan, kii dhinac ka rara asagaa ku dhib qaba Aakhiruu la tegayaa quraxee. Kii ku dhib qaba asagaa ku dhib qaba, kii dhinac ka raraya, kii qabyaalad ka sheekeeya toona dhinaceena waa dhulmahure.
Dhinac bay baasha ka raran tahay, waxba yaa la dedebisi.
Ina hebel dhinac intu ku wallaahi dhinac hebel intuu dhinaca kuu galo aboor kaa celin maayo.
Koy ku nacay, waxba yaa la dedebisina, subeera wal shaqadiisaa qabsada.
May horta inanta waxay noo sheegtay inan dee aanagii qabiil laysku haystayo. Marka haddii ay la waayo dee oo tuhun baa reerka gelayo, waa la dhaaranaya, kitaab jaamaca lagu dhaaranaya.
Haa, adigu taasuma imanaysa walaal qaade, laakiin saacada lama odhan karo, ma xaqiijin karno reer hebel bay hayo hebel buu haatoonay. Allaha noo soo burburiyo.
Aamin, aamin. Laakiin TikTok waxa wareegaya aamin, aamin.
Aamiin, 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 aamiin.
TikTok waxa wareegaya marna xilli Garxajis baa dilay, marna xilli gurigiisa dilay.
Aamiin. Horta waa run
Iminka qol hore oo inama habar jecle haystaan, maxayga Ciise Cad Muuse, Ciise Muuse aftada laga maro, maxay waan ku xanaaqo. Waxaan kuuri war ay baa tiri sawirkana meesha iiga qaada, sawirkeena ka dhintayna way haysteen, iiga qaada baan kuuri sawirkana in adeer waxba idinkama gelin, ciddii dishay iyo miidiyaha igu soo furanine oo waan isku xanaaqna.
Ah, laakiin waxaan
In ardu qolamaa tahay, qolamaa tahay adigu?
Aniguna gabadh Ciise Muuse baana, maxamed Ciise.
Maxaad Ciise aad ka tahay walaalo?
Deeryahan baana walaalo.
Ilaahay ha u naxariisto isaga.
Ilaahay ha u naxariisto labada qof oo meesha ku dhinta, Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Dhiigoodna Ilaahay xaqooda soo ofiyo, waayo qof bilaadan la dilay waa dhibaato.
Umiliyaasi soo dhawow inaad.
Odaga soo dhaweynay, soo muud ka soo bax.
Soo dhawow.
Umiliyaas inaad soo dhawow.
Soo dhaweyn.
Waxaan siinaya inankaa Mashaahid may ugu qoran.
Ha adeer Mujaahid soo dhawow, adeer Mujaahid ayaan Cabdi Weerar.
Mujaahid,
Adeer soo dhawow, soo dhawow, waan ku ilaaway adeer, soo dhawow Mujaahid Cabdi Weerar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer calaykum salaam darka soo dhawow.
Salaam raxmat barakaatu.
Aad doonta islaamiga dhammaantiin. Xaaladdii amniga iyo dalkuna waxaan ku idhi meel sokaad idigu ka sheekeynaysaane. Waxaan ku leeyahay anigu hadda laga bilaabo dee diyaargarow baanu gelaynaayo. Anigu waxaaba ku leeyahay harimacad iyo waxaan ku idhi gorgorkii Soomaaliya inay maanta tan ka buuxaan oo afka soo duubanayaan, oo waxaan ku idhi tan maanta cid waliba ay dhex joogto ayaanu dareensannahay xaaladdu.
Caqligalla maaha sidan xogogaha ku helayo nimankan maanta afka duubtay ee weliba isagoo baaskoolada laalaadsanaya cararaya lalahaa askar baa daba cararaysay, waa la qaban waaye. Waxa weeyaan meeshan albaabo badan baa balaqmay, cadow badan baa gudaha ku jira, barnaamijyo badan baa furan. Xaaladdu dee hadday maraysaba afduub waa sheekadii Xamar. Xukuumaddan maanta dee talada haysaana way iska wada way iska wada caddahay in madaarka Hargeysa laga soo wada degayo oo waxaan kula kan la wada joogo.
Laakiin arrimaad mas'uul Oo markaa dad dhumasho ku imaanaya.
Marka waxa weeyaan xaaladda wax badan baanu ognay, wax badan baanu la socnaa, wax badan baanu ognahay. Waxaan ku idhi dalka amnigiisu maanta dee halkaa afduubka maraya, waxaan ku idhi xaaladaha Xamar ka socda oo maanta halka loo soo raro halisteeday leedahay.
Oo ani laakiin anigu waxaan ku ogaa Anigu waxaan ku ogaa xagga Sanaag baan ku ogaaye oo ma Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ma soo geli karaa Haramcade.
Hawl badan maaha.
Ma waxa weeye waa weli reer afka duubto jir mindhaa lacagta lasoo siiyo. Marka Cumar taasaasina taa weeye.
Adeer, maye, may maqlaysaa?
Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ma soo geli karaan tee ila Caynabay xitaa aagga.
Adeer, siyaabo badan, adeer, haye, siyaabo badan, siyaabo badan dadkeennan siyaabo badan iminka soo Cergaabo iyo dhulkaa ka maadimano ilaa caw halkaa maa joogtid. May maqlaysaa?
Haa, Ceere Gaabe.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa nimankan waxaan ku yidhi bacda qaata ee tusbaxyada iyo jaajarada iibiya.
Haa.
Miyaad ka waraysaa?
May, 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 waxaa ma ka warhaayay kolle.
Waa miyaad ka waraysaa kuwa?
May, may, may.
Filimada lagu Ceergaabada ku badan yihiin mise kuma badna?
Waa ku badan, dharka gadayaanoo tusbax bay wareejinayaanoo meelahaas ay wareeg.
Dee waayo Waayo waayo
Wallahi la garan
Hargeysana Hargeysana cadayo la wareegaan iyo
waayo. May maqlaysaa? Waayo.
Waa dad Soomaaliyeed baa laleeyahay, garan maayo.
Waar ma jirto, ma jirto. Waar miyaad waalantay? Waar waa fishi dalku waa dadku feejignaadaan. Waxaa ku waxaasoo dhami waxa weeyaan niman ciidana oo waxaan ku idhi weliba gobolkaas Ceergaabo aad bay ugu badan yihiin. Warkooda waa la socnaa. Waxaa ku idhi tala badanna waanu ka bixinay. Waa ciidan tusbax ku gabanaya, taajaro ku dhegeysaad ismaqal leh, may garata?
Laakiin Waa ku maqlay.
Marka waxa weeyaan in halkanna aad bay kuu soo galeen waa waxyaalaha iibiya. Soomaal waxa weeyaan niman sirdoona, waa niman ciidana, waa niman barnaamij iyo dhaqaale ku socdo, howlahoodana ku matalaya tusbax. Marka waa in dee sirdoonka qaranku iyo waxaan ku uri dee tallaabo degdega waa inay qaadaan, tallaabo degdega waa in xaaladaha la qaataa oo maanta dee afduubka dhacay caawa de waa sheeko halisteeda wadata.
Ka Hade laakiin ninka afka dubtay ragga laayay kolley waxa weeye dee waxaan malanayaa inuu shacab ahayn oo kolley nin tababaran buu ahaa, shacabkaa ka dilbooday oo intuu dilay dadka laayay.
Hada nin tababaran buu ahaa, maaha, maaha, maaha shacab. Waxaan ku adeer dee wax iska dilay.
Shacab maaha, waa la qaban lahaa shacabka, waa la qaban lahaa hadduu shacab yahay kolle.
Arrimo badan baa isdhex qaadaya. Waxa weeyaan in maanta waxaan ku idhi haldoorka iyo raggii laga baqanayo oo dhan waxaan ku idhi la bidhaansado ayay dee sheekadu tegi. Marka xukuumaddu dadku ka celiyaan xukuumaddu waa inay waxaan ku idhi arrimaha xoogga.
Marka Waxay doonayaan marka Isaaqa gudihiisa in isku diraan oo marka laba laba la isku dilo.
Waxaa la maya, sheekadaas waa sheeko dheer. Waa waxaan ku idhi waa inaad sheekadan sheeko dheer weeye.
Waa sheeko dheer weeye.
Waa in waxaan ku idhi caawa waa ceebtee caawaba ninkii oo baaskooladii waxaan ku idhi laalaadsanaya oo cararaya.
Laa billah. Weliba booday dadka waxa la boodaya balahayd xitaa qaarkood.
Kaas arrimahaas waa Khatarteeda markaa waa laga feejignaadaa, laga feejignaadaa.
Wallahi kuwa hor la waa jooga Allah ka qabtay dadkaas, Allah ka qabtay, Allah naga qabtay. Kuwa hor la waa joogaan gudaha aan la ogeyn.
Waxa weeyaan dowladdan iyo
Anigu waxaan arkay niman
dowladdan aad bay dowladdan albaabo badan u ballaqday, albaabo badan bay aad u ballaqday. Waxaan ku yidhi madaarkan waa furan yahay, waxaan ku yidhi balaayo midhan baa ku jirta. Marka waxa weeyaan in aad
Oo kale markaa Cirro ka baqi maayo miya inuu madaxtooyada lagu soo galo isaga? Muxuu babada u ballaqaya? Ma adkeeyo.
Isagoo saas lama shaqaynayn, xagee ugu soo gelin?
Waxa weeyaan dadka inaad
Isagu wayba wada shaqaynayaan be.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Hadda maxaa lagu wareejiyey?
Hadda waxaan ku in la hagaajiyo weeyaan, hagaajinta la hagaajiyo. Waxaan ku arrimahana arrimahana arrima laga daawan karayo maaha, waanu ka hadli doonaa.
Isaguma isagaa rababa inuu qaran ka dambeeyo qaranka wuxuu rabaa inuu madaxweynuhu
Wallahi waa dhibaato.
Waxbay maraysaa in waxay tegi doontaa in nimankaygaa mujaahidiintaba suuqa lagu waarsado oo afka nala soo dubtay mari doontaa. Xaaladdu halkaasay ku socotaaba.
Ebel sawiradaada barayfad gasho, meeshaas ka qaad, yaan lagu soo raacin be.
Waxa weeyaan markaa
Ma yorta waxa weeye ilaahay
ilaahay geli doonaa. Waxa weeyaan waxaan ku
ilaahay intaa ku ekeysiiyey insha Allah. Inta laba nin Allah u naxariisto, wixii dilin Allah soo qabto.
Aad waxa weeyaan waan uga hadli doonaa haddii Ilaahay nafti loo daayo arrin.
Nin walba shacabka heegan ha noqdaa, shacabka
Hadlo walaal, odaygu iyo hadalka u yaradaa.
Amnigeyga iyo waxaan ku wariyey xaaladda haddaan sida deg deg wax looga bedelin wax kalaa soo socda. Markaa anagu waxaanu leenahay arrintana waanu ka hadli doonaa, si wada jiraan weliba uga hadli doonaa. Waxa weeyaan wax la daawan kara maha. Albaabada ballaqan ee furanna aad ha loo joojiyo ayaanu leenahay xukuumaddan, aada loo joojiyo. Dadka shacabkana waxa weeyaan war dee dad iyo idinkaa maanta dee dalkan iyo dadkanba aanu tacabka idii gelinay, idinku inaad maanta waad arkaysaan xaaladuhu say u socdaane, inaad farta ku fiiqdaan oo waxaan ku yidhi saacad gudaheed aad haddii laga bilaabo beri laga bilaabo aad arrimaha khatarteed, waxaan ku yidhi amniga aad arrintaa xoog wada saartaan oo saacad gudaheed arrimaha bulshada kaga wada hadashaan oo xukuumadda la yidhahdo arrintaa deg deg waxaa looga qabto, oo waxaan ku yidhi tooshka kor loogu ifiyo oo aad xool arrinkaa u abaabushaan ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan dhacdooyin khatara oo halisteeda wata way isdhex socotaa. Marka waxa weeyaan amnigu dee sidan ahaa maayee, ummadda waa in deg deg hawshan nabadgelyada iyo amniga laga sheekaynayo iyo gobol baanu dhignay iyo ficiiskan albaabada horta la xidhaa hadday ka horeysa iyo tallaabooyin badan oo la qaado. Dee wadiga arkaya hubabka waxaan ku yidhi la qabtay, cidda loo soo waday, cidda loo adeegsanayay ee waxaan ku yidhi doonayay in dabka lagu geliyo Somaliland bay ahayd, gaar ahaan gobolka Ceergaawe ee owayaashiin in halkaa baasha loo soo miiso ayaa la doonayay. Waxa weeyaan xukuumaddeennuna dhaqdhaqaaqa markabka ee weliba naloo sheegaya xuduuddeenu maray, arrintaasina waa khalad. Marka waxa weeyaan arrinkan duulaan cad oo ciidan iyo xoog iyo hub iyo rasaas wax walba wataa ayaa loogu talagalay dalkan dee in lagu soo guro. Waxa weeyaan markaa in arrinkan dee xukuumaddu ay si deg dega arrimahan uga jawaabtaa. Wax lasii daawan kara maaha, wax la eegan kara maaha. Markaa idinkuna ka hadla, is abaabula saacad gudaheed, qabyaaladda iyo howlaha joojiya oo tanta guud ee cadowga maanta inoo soo maleegaya ee xukuumaddeenuna ka aamusan tahay.
Xoogga hala saaro. Hadalkana waa idigu yar dheereeyey, waan idiga yar baxayaa. Waxaan ku wulitee wixii tala iyo tusaale ana waan sii doonaa haddii Alla la yidhaahdo isweyaarsana hadalka.
Waa mahadsantahay adeer, waa mahadsantahay. Umuliyaase walaal soo dhawo.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay kulligiin.
Walaal calaykum salaam barakaatu, soo dhawo walaal.
Maya, waxa dadka la dila haddii laga hadlo waa qabyaalad weeyaan. Walaahi dad waxa weeyaan dadkeena ma aqaano. Horta reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa, maalinba qof wal lasoo dilo oo maalinba inan yar af soo duubto, sheekadan arrinta way ka weynta intan. Wadankan Somaliland la yidhaahdaa loo socdaa iyo dadka jooga oo weliba dad particular dad baa la raadinayaa, maaragtay, sidii lagu soo marmarsiiyodaba ha lagu sii marmarsiiyo. Marka waxaan la leeyahay xukuumad baa ka hortegaya, xukuumad ha loo sheego. Xukuumaddu iyadaa ka kow ah inay dadka isku dirto. Xukuumaddan dadka waxaad moodaysay dadku inay isbedel bayn dooranay, isbedelkii la doortay ma inay dadka isku dirtaa oo qabiil qabiil isugu dirtaa? Wadankan Somaliland baa la rabaa in la dumiyo oo la baabi'iyo, qabiil baana la rabaa in lagu dumiyo oo la isugu diro oo la isugu jejebiyo. Marka innaga wixii inoo fiicnaa ee maaragtay caqliyan ee maskax gal ahaa intaan ku dhaqaaqi lahayn, always meeshayna ahayn baan markasta ataagaynaa. Waxa weeyaan isnada coincidence ina inankii imisaad ee qabiil keliya maanta Hargeysa lagu dhex dilay. Waa waxaan la qaadan karaynin, absolutely. Wadan qaadan kari lahaa oo sidaa isaga farfadhin kari lahaana inayna jirin. Marka waxa weeyaan innaga reer Somaliland haddaan nahay, maxaynu arrintan kaga hortegaynaa weeyaan? Waxa weeyaan dadkiibaa afka loo soo duubanayaa oo la midab soocayaa. Marka waxa weeyaan iminka qaar baa intay qor soo furteen bay leeyihin maantana imisaa laga dilay. Waa si dadka la isaga hor keeno oo lagu dumiyo Somaliland baa lagu dumiyaa. Marka anaga maxaan samaynaa haddaan reer Somaliland nahay? Ma waxaan odhanaynaa ha lagu dumiyo aan iska fadhino, mise waxaan odhanaynaa qabiilkeenii baa lagu duulay aan dagaalamano? No, waxa weeyaan dowladdan meesha fadhida in laga hortago weeyaan. Waayo dowladdani iyadaa number one ka ah. Goormaa dad sidaa loogu dili jiray waddanka intayna imanin? Bal ii sheega idinku. Magaalooyinka ugu waaweyn adduunyaday ka mid tahay Hargeysi, kuwa ugu nabadda wanaagsanna way ka mid tahay. 4ta aroornimaad iska baxasaa, cidi kulama hadlaso. Midda kale waxa weeyaan dadkoodii dadkan la laynayaa xagay ka dhaceen? Where are they? I don't know meeshay ka dhaceen. Way dhuumanayaan miya? Miyay baqanayaan? War mar uunbaa la dhintaa. Adigoon dagaalamin oo qori soo qaadan ayaad waxaad odhanaysaa isbeddel baanu rabnaa, dadkan la dilayo meesha la geynayo. Inama saraakiila maalin dhawe jeela lagu guray, cidi juugkamay odhan.
Maantaba 15 la xidhay baan maqlayay.
Haa, marka waxani waxay ku socotaa sidaas inta loo sii hadhow koolana cadowgu markay sii badho iyaga dad la ugaarsado.
Saraakiil baa la xidhay mise shacabkii?
Waa saraakiil baa la yidhi 15-ku.
Waxa weeyaan inan iyo inan baa la dilay oo maydkoodii meel la
Saraakiil kaloo cusub.
Oo la yidhi Carbon dioxide baa dilay.
Haa, saasaan maqlay.
Siinis weyn bay gaas saliidda ka soo baxda hiid lagu shidan jira Hargeysa gaadhiyada. Maalin kasta qof baa afka loo soo duubanaya. Anaga maxaan samaynaynaa? Waan iska fadhinaa. War wadankan baa loo socdaa gebigiisa in la baabi'iyo ee maxaa inoo dana? Waxa weeyaan press conference intaan qabano, warqad u qorno dowladdan in la yidhaahdo gadda helaada fiyar, kursigan ma fadhin kartid, mana hayn kartid, huwantay tahay ha loo sheego iyo dadkay hoosta ku wadato. Waa dowladda Sanaag halkaa lasoo galay ee cid kasta loo soo daaya, ilaa hadda waxba ka odhanin. Dowlad dadkeedii ku soo jeedsatay oo rabta inay waddanka dumisay, weliba cadowgana ay u soo raacda iyadoo reera isticmaalasa. Marka anigu arrin qabiil ma ku hadlayo, laakiin waan ka xumahay ina inteeroo qof inta la dilay, qof kaliyaata oo wadankii intuu uu soo qaata mudaharaad haba dhinte ee odhanaya maxaa dadkaygii loo laynaya ma jirto. War bankii Wajaale baa la xaraashay oo la yidhi 52,000 baa lagu kiraynayaa sanadka dhan. Dab baa iskale, dowladdu ma laha, qof juug kale ma jirto. Dab baa halkan la yidhi dahab baa la guranayaa iyo macdan oo la dilayaa maalin kasta, qof ka hadlaya ma jiro.
Marka waxa weeyaan dadkan dadkoodii la xidhayo ee dhulkoodii la qaatay ee saraakiishoodii la dhammaystay, ha kacaan oo ha iska qabtaan dowladdan oo ha u kacaan sidii saxda ahayd, not inay qori soo qaataan, not inay dad la dagaalamaan.
Salaamu calaykum. Walaal anigu saacadda Yar walaal umaqeynay waad yar baxaya. Anigu saacadda waa soo yeera jeednaa, mujaahidiin aan yara sugayna baa imka soo galay, markaa shir baa yara gelaynaa. Aad baan islaamaya walaal ya.
Haye walaal, haye, thank you. Ya.
Yaa idhaahdo.
Markaas waaban ka baxayaaye. Anigu waxaan leeyahay arrintu siday tahay ha looga hadlo. War arrintani nin inan yaroo meel maalin lagu dilo way ka qoto dheer tahay. Idinkaa la idinku socdaa sidaad u dhantihiin oo la rabaa in laydin dhammaystiro oo waddankiina iyo nimcadiina iyo wuxuu Ilaahay idin siiyeyna dad cadowi ay qaataan. Wallaahi bilaahi, tii 88 kii mid ka daran baa soo socota. We're gonna sit every day halkan baan ka hadlaynaa WhatsAppka, waxna ma bedelno. Sidan ha la isku dhaamo, ku socda.
Adeer, dowladdu iyadaa ka dambaysa oo saa inantu sheegtay. Dowladina anigu ma arko ilaa ay saxdo. Ma dowladda arkaysa inanta yaree shaqada lagaga erayay sabaystaad soo dhigatay Snapka, muxuu ahaa waxaan TikTokta shaqadii lagaga fadhiisiiyey? Ma ninka wixii dhacay ee Gadar ka dhacay, ninka wariye soo qoray ee lagu xidhayo Gadar wixii ka dhacay be wixii uu sheegay adduunkuba sheegayay, seed u sheegtaa? Way aragtaa dadkaba, way aragtaa, laakiin way bareedhay. Naadir, dowladdan dadkii anigu horta ma taageersanayn, mana taageersani, weligayna ma taageerayo, ma fahanteen? Se dadkii doortay ayuunbaa maanta ay u daran tahay. Dowladdani albaabadaba la qabay tiri, way soo xaraysay. Nacaybshiyaa dadkii lagu beeray, markiiba midab sooc baa lagu beeray, markiiba shaqaalihii dowladda iyo dadkii. Waar dadka sare waxaa la bedelaa, dadka shaqaala hoosaadka weligeed lama bedelin. Kuwa Riyaale kaga tagaa madaxtooyada joogay maxay ka qaadeen? Fashish xumo iyo basar xumay ka qaadeen. Waa ti madaxtooyadii laysa dhex yaacay, waa ti bartakoorkii odaygu kharaabay. Ilan waxa weeyaan khibraddu waa shay cajiib ah. Khibradda adduunka markaad shahaado qaadato eed shahaadada ku shaqo tagto, ma odhanaysid shahaadadana sitaa. Waxaa lagu weydiinayaa marka aad meel buuxsato, foomamkeed shaqad buuxsatee tagto, waxa ugu horreeya lagu weydiinayaa waa takhasus. Maxaad takhasus u leedahay? Maxaad haysataa khibrad? Khibraddu bar bay ka tahay noloshaada. Khibrad haddaad leedahay horaad ka shaqo tegaysaa, haddii kale 6 bilood, 3 bilood oo khibradaa laguu diraya. Bilaha hore waxaaba lagu leeyahay bilaa shaqa, bilaa lacag noogu shaqey, waan ku tijaabinaynaa. Raggii ilaa Riyaale soo shaqaynayay khibradda u lahaa ayaa markuu dhan la yidhi waayo habara walqaba dhegta, waayo annagu been sheegi mayne, run weeyaan. Waa dadka basarxumada dowladdu iyadaa bilowday, waanay ugu tala gashay burburka dadkana iyadaa ayaa bartanka qabsanaysa. Bal imika mid xildhibaana dadkiibaa gaajo u maranaya xeeb, dadkiiba xooliya, dadkiiba israacay, badiibuu iigu ordayay butaqa butaqa butaqa, isagood moodo rah oo qaarka sare u weyn. Maxilli jimicsi baa jira? Ummad baa dhimanayso, gaajo iyo juuc u dhimanaysa. Juuc waa waxa abaaruhu, waa waxyaabaha laga ducaysto. Gaajadu waa waxa faqirka Ilaahay laga magan galay ee laga ducaysto. Markaasuu intuu halkeer badda agteedii cararay budho isagoon calooshiiba qaadi karay. Maxay tahay? Meeday dad dowladdii la xisaabtamaysay? Waar shucuurta dadkaagu ku jira, dadkaagaad matalaysaa lala qaybsadaa oo la eegaa. Dowladee dowlad baa anigu ma arkay ku socda meesha nima shaqaysanayaa.
Soo dhawow walaal Cali Global. Cali Global ma joogta?
Salaamu calaykum, dhowahay waan
Alex inta warkaad walaal, soo dhawow. Ka soco.
Anugu mida ma nolon lahaa niyo, waxaan nolon lahaa ubal horta la isdejiyo, la isdejiyo. I know inaad asxaabtu kacsan tahay, wayna kacaysaa. Marka ogsoonaada marka qaarkeed enemigiina dee inuu isku kaco wax dhacaan baa la rabaa. Marka kulley waxaa wax loo sameynaya waxa weeyaan dadku waa kacaan. Marka in waxaan oran lahaa bal arrintaasi hoos loo dejiyo. Arrintaa inantii inoo sheegaysa markii dhitoreyan jeclaysay arrintaa waa arrin bahana malaha reer malaha isku haystaan baa dhici karta possibility, laakiin bal waxyaalaha kale loo baahan laga hadlo waxa weeye dadkan nin soo shaqeeya waddanka imanaya. Marka wararku way badan yihiin, dad badan oo nin soo shaqeeya aan maqlayay, waxaan maqlayay kale la yidhaahdo Jabuuti, reer Jabuuti ay hayargeliya dar reer Somaliland ah way lacag siinayaan oo yidhahdaan wararka noo keena, ma garat. Marka wax badan baa igu dhex jira. Marka waa loo soo xigtay waddanka, dee dhex walba waynu arkaynaa midi meel walba la soo gashay waddanka la dadruuriyo.
Ana waxaan lahaa calm iyo coordination iyo magaranaysaa inaad dee bal iska war hayaa wanaagsan. Dadkuna inay ishiraan oo ay si degdega wax soo saaraan baa la qaatay. Ama noqoto saxaafad ha noqoto amba magaranaysa. Ana waxaan lahaa reer Somaliland gebi ahaantiinba dadka qurbaha jooga dhani oo saxaafad qabta si dee magaranaysaa ugu wanaagsanay si degdeg ah loo qabto, si dadka wax loogu sheego. Artinkay dee dowladana meesha joogtaa inay magaranaysaa dhibaatadu aad bay u badan tahay si ay la muuqataan.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aleykum salaam. Alxamdulilah, soo dhawo mudka.
War waa dhaweeyo rabaa.
Alxamdulilah walaalo, qof baa hadlaya muudka ka Hera kalsoona dhawo walaalo.
Marka in adag hor is ilaalina wanaagsan dadka iyo enemigiina iyo cadowgu wuxuu rabaa Somaliland isku dhuftaan dadka kacda Hargeysa. Ma tagu weyne waxa weeye Hargeysa inay ka bilaabato, saan warar ku hayo la rabaa in Hargeysa ka bilaabato. Marka meelaha kalena waxaa oran markaas waa very easy inaad la baabiyo. Marka ininka islaaliya, meesha waa caasimadii weeye, wax walba way dhici karta. Marka aan waxaan lahaa un bal inakuna inayna hadalkiina dhinaca hadal xun ka bixin isku dirkay dadka. Waan arkaynaa waxa socda meesha. Intii hore ee dhimatay wayna ognahay. Haddii wax laga qaban waayey, I think everything dhinaciina bay imanaysaa mar walba, waana waa laga hadla weeye. Ragga imika la xidhay la sheegay ma maqaleen 15-ka qof ele waa la xidhay le waa saraakiisha waxaa loo xidhay, waana arrintaas la baaro weeye. Kii horan waan haynaa, warkii waan haynaa. Marka waxaan lahaa bal isku noqdo oo bal arrimahan TikTokna meel baasoo dadka cadaawiin dhegeysanayaa iska ilaaliya. Qaar ninka nin baa arkayay Uma Eliyaas ku lahaa waxaa tahay reer Somaliland baa tahay adugu doqonkaasoo midhan baa meelaha soo galo oo markuu arko qof magaranaysa xaqiiqda hadlaynu sidii magaranaysa hablaha iyo dumarka magaranaysa hadalla xun ku turtuura. Marka insha Allah way fiicantihiin insha Allah. Bale arrintiinu dejiyo, bal sidii wixii si wax u dhaceen, si wax u jiraan waddanka iminka magaalada Hargeysa iminka say tahay, bal arrimahaas bal nooga warrama. Dee kale ilaa ininka jooga xaggaa joogay ku socda oo nila joogaa.
Walaal, anagu ma joogno walaale, laakiinse aan xogaa ku maqlayno weeyaane. Soo dhawow falanqeysara, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiinba. Horta toddobada sideedii bilood bay dowladdu hadda dhammaysatay. Waxaana waxa u badhaadhay weeyaan xagga amniga. Habeenkii u horreeyay qofka wax dilay, qofkii loo qabtay ee dilay ee gacanta lagu qabtay, haddii sidii xeerka la marin lahaa, qisaasta la marin lahaa, waxan way joogsan lahaayeen. Marka waxaan u malaynayaa waxani waa wax iyagu maad aragtay soo dhiraandhirinayaan, dadkan inay isku diraan bay rabaan, dadku kala tagaan ay coloobaan. Cid kalena looma jeeday maad aragtay. Waxaa dadka deegaanka Hargeysa la rabaa in lagu bilaabo oo waa meesha ugu dadka badan le weeyaan, dhowrka 2 milyan 3 milyan ku nool yihiin. Halkaas markay qasanto dee dhulka kale way iskaga baahaysaa haddii tole. Marka xukuumadana wax ficil ay ka qaadanayso ma jirto oo shibtay ka gashay. Hadday dee si siyaasadaba uga aamustay dibadda geeska ka socota maanta agteeda iyo xuduudeedii lagu dhex shirayo dowlado kale ku shirayaan uga aamusto, mitana uga aamustay. Marka anigu waxaan kula talinayaa dadka deegaanka magaalada Hargeysa ku nool labada dhanba, dadku inay is ilaaliyaan, ay digtoonaadaan. Dowladdii ay doorteen haddii amnigooga sugi kari weydana inay amnigooga sugtaan, uu nin walba maad aragtay wuxuu isku difaaci karayo uu diyaarsado. Dee maalin walba laba inta la toogto laga tallaabsamayo, la carari maaye, dee gal mayna wada guri mayne, dadunbaa dadka dalka u hari doonee. Dadku inay ka diyaar garoobaan maad aragtay ay uu nin walba dee difaaciisa uu ilaashado. Welibana suuq dhexdii qofka inta lagu dilo laga baxsado oo la qaban waayo oo wax nagu cusub weeyaan. Dadkii de gudaha joogayna dee inta dibadunba habeen walba qaylyase, intii gudaha joogtay waxaad moodaysaa dadka in la suuxiyey oo maad aragtay rusheyntii la sheegay wax ka jiraan, ay dadku aamuseen oo laba qaybood baa saddex qaybood oo dadka loo qaybiyey. Qaybi waxaaba war uma hayso, qayb lacag baa lagu jaanjaamiyey oo dee qofkii kuwii hadli jiray awal meel walba joogsan jiray qaaqlayn jiray lacag baa iyaga lagu farraqay. Kuwii warbaahinta sheeganayana iyagana sidoo kale, kuwa kale hadlana waaba la xidhaaba, wayniga arkaya war wadan soo saaray kuwii hore ka hadlay waa la xidhay. Marka oo waxyaabaha ay dowladdu ay ka dambayso dadkana maad aragtay ay rabto inay isnacsiiso, isku dirto labada qof isgaraba inay dabka kala qaadan ba iyo wadana ay maad aragtay say waxay wadato barnaamijkeega uu ugu hirgalo iyo wadanada jaarka waxay wataan. Marka dalka waa lagu soo duulay, dee habeen walba sheegi mayne. Dadka gudaha jooga waa in dalka u diyaar garoobaan, ay ka kacaan, xukuumadoodana la xisaabtamaan. Marka haddii kale dee waxaan uu ku soconayaa waxa la yidhahdo maaragtay normalization baa lagaga dhigaya, wax caadiya dadka looga dhigayaa. Madax jebinta wax caadiya markay dadku u qaataanna dee waa Si fudud buu wax walba uga fuli karayaanay looga dhex shaqaysanayaa. Sirdoonnadan soo galaya dalkuna dee maad aragtay waa wax jira weeyaan. Dee awalba sirdoonkeenu sirdoon 10,000 oo nin amanu haysane, dee 2000 haysane ama kunkaan haysanay, rag dadka ku filan bay ahaayeen dadka ilaalinaya, dowladduna maad aragtay garab joogto. Laakiin dowladdii baa dee dadka soo daysay, faraha ka qaaday, sirdoonku waxma qaban karayo. Marka dee weyniga arkaya wasaaradii baa arkaysa dad khibrad la'aan in la geeyey oo meel walba laga cabanayo, mishahar la'aantii baad arkaysa, shaqaalihii hoose dadku ay weli mishahar laayihiin, dadkii oo weli la kala marayo, maad aragtay, yaa aduma reebel baa tahay mise hebel baa isku sawirtay, loo beegsanayo, shaqadii looga eriyo. Marka dee madaxweynuhu waxaan oo dhan ma oga, ma odhan karano de dembi bay nagu tahay isagoo dalka u dhaartay inaan idhaahno waxaasi ma oga. Kolley madaxweyne waxbuu ka ogay, uusan nasaqayahay. Dadka la hadlo oo intri xisbiyadu waxay ka yidhahdeen dadka la hadal oo waxaad wadanada ka tagtay u sheeg iyo waxaad kasoo qabatay. Muu hadlina, waa ka shibta gale. Toddobaad baa kasoo wareegay, salaasadii horena waa la wada hadlay. Salaasada britole iyo ku beeganta 8dii cisho bari maanta u toddoba. Madaxweynuhu shibtuu galay, waxba kama hadlo. Hadduu hadlayo ninbuu usoo dhiibaa war yaroo laba sadara oo afhayeenka la yidhaahdo, kaabaa sheega gogol nabadeed. Dadkii jaarkaaba hadday gogol nabadeed kula wadaad, gogosha nabadda uu keenayo anagu ma garanayo. Ninkii gogosha nabadda u dirto ina jirta sheegayay waa ka garaadkii wiil waliila Jigjiga kasoo duulay, yidhi maalintii Laascaanood ka hadlayay, annagu beelaan heshiisinanaya, dowladaha siyaasadooda ma dhex galno, oo warcad soo diray. Dee qoladay nabadda ka wadaan ay ka sugayaan maanu garan waayey. Dee malaha waa qolo soo dhici doontoon inagoo ogeyn Ilaahay samada kasoo diri doono, iyaga loo soo diri doono weyn qolada nabadda la qaadanaysa. Waana salaamaya, habeen wanaagsan baan leeyahay.
Falanqayaa dowladda inaad dowladuhu leeyahay ma heshiisino, ma argagixisada joogto bariga Sool baa dowlad noqotay?
Saa buu sheegay isagu, waa maamulada annagu siyaasadooda ma galno yidhi, wuu sheegay. Kaabuu ka sugayaa ninkii loo magacaabay guddiga nabadeynta uu Cabdiraxmaan uu magacaabay, kaabuu war ka sugayaa, ku leeyahay ninkaabaa noo maqan. Ninkaasina wuu sheegay, wuxuu yidhi annagu dadka ehelkee wada degan baa nabadaynanaye, dadka siyaasadda shaqa kule dowladda annagu ma nabadayno. Cabdirasaaq ina doodirna waa kii shalay ku khudbadaynayay doorashada ku gelay, haddii lay doorto sidii Laascaanoodaan u qabana, Sanaagna u qabanana. Qoladana way baarti bay ka mid yihiin, waa isku baarti, baartiga lagama saarin, lama casilin, meel lagu eriye ma jirto, lacagna uu ka rabaa kolley doorashada ku galo. Daweyniga arkaya. Markaa dee dadkii usoo dagaalamay hadday dhammaadeen, dadka imiga jooga dalka u gurmadaan ha u kacaan. Ilay ninkii isagoo dhowrasoo jira waqtigaa u baxay, maanta kuwa joogin buu lamid yahay oo dee cirka muu soo dhicin 10 nafood ma lahayne.
Dowdarmeenu ka mid ahayn golaha dhexe xisbiga Wadani?
Dee haa, waa ka imigana doorashada ka raba, lacag in loo diruu rabaa oo lacagta uu ka sugaya iyaga inay taageeraanna uu ka sugayaa. Sanaagna waan qaban doonaa buu haddii lay doorto, hadalkiisu shalay kusoo daray markuu ololaha ku jiray. Markaa dee waan eeganaa bal dee ninkii xisbiga haystana waa niga arkay, wuxuu cadaalad buu ka hadlayay isagoo maad aragtay markuu jermanka ka had dowladdiisa yiraayo gabar uu ku dacweeyu ku xidhay ayuu ka hadlayay cadaalad iyo waxa la sheegayna maad aragtay. Marka waxaaba dadka lagu maawelinaya shantaas sannadood ayaa nin baa buug noo qoraya, midna wuxuu odhanayaa reerkaa reer hebelow waxaa nagu laayay abaalo laba madaxweynea nii dhisay. Marka waxaaba la rabaa dadka in lagu jeediyo wixii jiray, dadka laga marhabaabiyaa la rabaayo, maad aragtay, gidaar isa loo gidaar cidlaa loo sawira dadka, maad aragtay, oo dadkana laga shaqaysto oo lagu wareeriyo doorasho 5 sano ka hadhay, mayay codanaysiin, mayay codanaysiin, dadka maad aragtay lagu jahwareeriyo, iyo hebel baa guddoomiye, hebel baa guddoomiyahayn ba la yidhaahdo, maad aragtay, abaal buu nilay galay, abaalkii haawey, abaalkii sidana haawey. Marka waa wax la isla ogyahay, waxaan la soo dhigay weyaan. Waxani dadka deegaanada ka yimiday ee doorashada raba maanta inay dadka kusii wareeriyaan, deegaanadoodii baa la sheegtay oo maamulkana lagu darsaday. Ha ka hadlaan oo ha difaacaan. Dee Hargeysa lay dhex joogi maayaan, weligood ka qayli maayaane. Deegaanada ka yimaadeen dadkooga ha la hadlaan oo ha yidhaahdaan war dee maxay noo dana intay meel kale ay ku allaqan yihiinay cod baan rabnaada hayaanay Hargeysa Gabila dhex meereysanayaan. Waan salaamaya, habeen wanaagsan.
Suuli ma joogtaan?
Haa, asalaamu calaykum. Ma maqlaysid?
War Carab saraxan ku soco.
Haa, una waan joogaa, mashquul xoogaan ahay, qof kale iska sii.
Ayo ayaan siinayaa.
Meesha.